Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم الغرق للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فغشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الحياة الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لهم لأنفسهم، أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigan waa darsigaynii 103 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 172 ee Suuratu Ali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Aladiina duulkii, huwa aladiina mubtadaun mubtadawa, istajaabuu ajiibeen lidiinka lilaahi ajiibeen, warasuuli rasuulka ajiibeen, ducaa'ahu rasuulka wicidiisa ajiibeen, bilkhuruuji bixidna ku ajiibeen, lilqitaale uu ugu wacay, lamaa xiina xaaladiina ajiibeen, araada Abuu Sufyaan iyo wa asxaabuhu ay dooneen alcawda laawasho, watawaacaduu waxa weeyaan gaalada maca annabiyi ay la balameen sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabi suuqa Badrin, Bader suuqeeda ay kula balameen, alcaamana ay la balameen sanada camko almuqbila ee soo qaabilay, min yowmi Uxudin, Uxud maalinkeeda xaggiinana ay kagala balameen, min bacdi maa ay ladii kadib ayna ajiibeen asaaba maa maya asaabahum muslimiinta alqarxu dhib markaasina uu asiiba, biuxudin fii Uxudin, Uxud dhexdeeda uu ku asiibay. Wa qabarulmubtada'i liladiina weeyaan, liladiina dulkii axsanuu samafaleen, minhum muslimiinta xaggooda xaal ay ka ahaadeenna samafaleen, Bidaacatihi, Ilaahay daacadiisa ku samafaleen, wattaqow, ladiinka dhoorsadeen, mukhaalafatahu, nabiga la khilaafidiisana ka dhoorsadeen, ajrun, ajar ayaa u sugnaaday, ajarkoo cadiimun oo weyn. Wa huwa ajarka aljannatu, janno weeye. Liladiina, duulkii waxaa u sugnaaday, aladiina duulkii mubtada-un waa mawsuulka mubtada waa istajaabuu ajiibeen lidiinka lilaahi ajiibeen warasuuli ajiibeen ducaa'ahu nabiga wicidiisana ajiibeen bilkhuruuji bixitaanne uu ugu wacay lilqitaali uu ugu wacay dagaalka loo baxo lamaa xiina xaaladiina ajiibeen araada Abuu Sufyaani wa asxaabuhu alcawda soo laabasho ay dooneen ayaga watawaacaduu gaaladii maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabihina ay la balameen bibadrin suuqa Badrin, Beder suuqiisana ay kula balameen alcaama sanadna ay la balameen camkoo almuqbila ee soo qaabilay min yowmi Uxudin, Uxud maalinkeeda xaggiina ay kagala balameen min bacdi maa maladii kadib ayna ajiibeen asaabahum muslimiinta alqarx uu asiiba dhib biuxudin fii Uxudin, Uxud dhexdeeda uu ku asiiba. Wa qabarulmubtada'i, mubtadaha qabarkiisa liladiina duulkii waxaa u sugnaa axsanuu samafaleen ladiinka minhum muslimiinta xaggooda xaal ay ka ahaadeen samafaleen bidaacatihi alle daacadiisa ku samafaleen wattaqow ladiinka ka dhoorsadeen mukhaalafatahu nabiga la khilaafidiisana ka dhoorsadeen ajrun ajar ayaa u sugnaaday, ajarkoo cadiimun oo weyn. Wa huwa ajarka aljannatu janno weeyaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa ajarka aljannatu leh janno waayo saasa dhihi rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala duulka waxa weeyaan waa mubtada. Ilaahay ajiibeen, rasuulkana ajiibeen. Rasuulka markuu u yeeray ajiibeen, bixitaan uu ugu yeeray dagaalka inay u soo baxaanna uu ugu yeeray ajiibeen. Markii Abuu Sufyaan iyo raggiisa laawasho ayaga ay dooneen Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiibeen. Macnaha maalinkii Beder, yacni Uxud, bacdama Abuu Sufyaan iyo raggiisa Uxud ay ka soo baxeen dagaalka markuu go'ay kadib oo magaalada Maka afkooda ay soo saareen, inta marka magaalada Maka aysan gaarin ayagoo dhaaxa socda ayaa waxay is yidhaahdeen: warnimiyo guul dhammaystiran annaga ma aanan gaarin, sidaa daraaddeed waan laawanaynaa annaga. Waxa weeyaan magaalada Madiina ayaan gacanta ku dhigaynaa si guul dhammaystiran aan u soo xasilina ahaan. Ee maalinkan Uxud latooma aha, maalinkii Beder latooma aha. Beder 70 baa la nooga dilay, 70-na waa la nooga qafaalay. Waxa weeyaan hanti fara badanne waa la naga ganiimaystay. Maalinkii Beder muslimiinta ayagaa markaasina ha ku dambeeyeen, annagana waan soo orodnay.
Maantana Uxud ayagaa ku dambeeya, anagaa soo cararnay. Ee cid guul dhamaystiran gaartay goobta dagaalka kama soo carartee, way ku dambaysaa. Bacdamaa hadda aya ay ku dambeeyana guul dhamaystiran ma aanaan gaarin. Si guul dhamaystiran oo taama aan u gaarna ahaan, Madiinan weeraraynaa, gacantaana ku dhigaynaa. Saasay marka ku tasheen Abu Sufyaan iyo raggii. Maalinkii marka Beder maalinkeeda, Abu Sufyaan iyo raggiisa gaalada ka cabire, nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadiisay waxay kula balameen suuqa Beder sanadka soo socda in laisugu yimaado. Dagaalka markuu dhammaaday, Abu Sufyaan gacantiisa kor u taagayo wuxuu yidhi: "Maanta waa maalintii Bederay ku dhigantaa," buu yidhi. "Ballanteennana waxa waa inaan marka annaga Beder aan ku kulanno sanadka soo socdo." Nabiga insha Allahu buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu buu yidhi. Sidoo kale isla maalintan ku aadan inaan ku kulanno Beder. Waa Badrinul Aakhira mawcidadii waa. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam, inay kuwooda soo rogaal celiyaanan ka baqaya, waan laawanaynaa annaga, annagu waan laawanaynaa si guul yacni waxaan ka baqaa gaalada inay dib dambe usoo laabtaanaan ka baqaa buu yidhi. Imana raacayo ciddii shal Uxud ka dagaalantay ay raacaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaam. Markaaba saxaabada gidigooda nabigay ajiibeen min bacdi maa asaabahum alqarx, dhib markuu asiibay kadib ay nabiga ajiibeen calayhi salaatu wasalaam. Macnaha maada min bacdi, maada masderiyo waayo, min bacdi isaabati alqarxi iyaahum waa dhibku markuu asiibay kadib ay nabiga ajiibeen calayhi salaatu wasalaam. Waa maada masderiyo waa oo Uxudna uu ku asiiba. Marka mubtadahu khabarkiisa aladiina axsanuu weeyaan, duulka wanaagga sameeyeen buu yidhi Ilaahay, oo muslimiinta ka mid ah, Ilaahay adeeciddiisa iyo nabiga inay khilaafaan ka dhoorsadeen, ku ixsaanfaleen, ajar weyn bay leeyihiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ajarkaas cadiimka ah huwa aljannatu, janno weeyaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya janay leeyihiin buu yidhi. Aladiina duulkii bedelun waa min aladiina qablahu ah laga bedela ow nactun waa sifo. Qaala lahum ladinka annaasi uu u yidhi, ay Nucaym uu u yidhi, Nucaymkoo ibnu Mascuudin, ina Mascuuda, Nucaymkoo Alashjaciyo qoladiisa loo nisbeeyey, ina annaasa dadka Abaa Sufyaana iyo wa asxaabahu ah, naaska baraggaanaa loola jeeda, qad jamacuu lidinkaasi, yacni naaskaasi waxay kulmiyeen lakum ay liqitaalikum idinka la idinla dagaalamidiina aljumuuca ciidama ay idin kulmiyeen, liyasta'siluu naaska kum idinka inay idin jirsiibaan ahaan. Fakhshawhum naaskaasi ka cabsada, walaa ta'tuu idinka hum gaalada naaska ugu imaanina idinka. Fazaada hum mu'miniinta daalika alqowlu afaacila, qowlkaasi wuxuu u siyaadiyey iimaanan buu u siyaadiyey, tasdiiqan buu u siyaadiyey, rumeen billaahi Ilaahay la rumeeyo, wayaqiinan buu u siyaadiyey. Waqaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniinta ama muslimuunta, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil bay yidhaahdeen. Allahu Ilaahay xasbunaa anaga kaafigayna waa, kaafiina kaafigayna waa, allihii kaafinaya amrahum gaalada amarkooda. Wa nicma alwakiilu almufawadu ilayhi alamru Alle loo bandhigo ayaa nicma lahaa. Almaqsuusu bilmadxi huwa Ilaahay waa. Wakharajuu muslimuunta way baxeen maca annabiyi, nabiga maciisay baxeen, sala Allahu calayhi wasalam. Fawaafow muslimuunta suuqa Badrin, Beder suuqiisay xaadireen. Wa alqallaahu Ilaahayna arrucba argagax ayaa fii qalbi Abi Sufyaani wa asxaabihi uu ku riday. Falam yaatuu, Abu Sufyaan iyo asxaabtiisa ma imaanin Badar. Wa kaana macahu, muslimiinta macooda, tijaaraatun, ganacsayaal ayaa ahaadeen. Fabaacuu, muslimuunta way gadeen, warabixuu, muslimuunta wayna rabxeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fanqalabuu, way gadoomeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fanqalabuu, way gadoomeen muslimuunta. Rajacuu, way laabteen, min Badrin ay ka laabteen, binicmatin, nicmo xaal ay ku dhiihan yihiin bay laabteen, nicmadoo minallah ay ka ahaa, wa fadlin, wa bifadlin, fadli xaal ay ku dheehan yihiin bay laabteen, bisalaamatin ay ku dheehan yihiin nabadgelyo, wa ribxin ay ku dheehan yihiin faa'iido. Lam yamsashum, muslimiinta xaal, fanqalabuu wawdada ka xalay, lam yamsashum, muslimiinta xaal uusan taabanin ayay laabteen, suu'un, wax xumaana, min qatlin, dil ah, min qatlin, dil xaggiisa xaal uu ka ahaado suu'a, ow jurxin, dhaawac xaggiisa xaal uu ka ahaado suu'a. Watabacuu, muslimiintu waxay raaceen, ridwaanallaahi, Ilaahay ridihiisii raaceen, bidaacatihi, Ilaahay daacadiisayne sababtii markaasna ku raaceen, wa rasuulihi, wa birasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa la adeecidiisayna ku raaceen, filkhuruuj ay ku adeeceen bixitaanka. Wallaahu Ilaahay duu fadlin, fadli Allahu saaxiib ah waa, fadligu cadiimin oo weyn, calaa ahli daacatihi, Ilaahay daacadiisa ahalkooda waa allihii ku tafadulaya subxaanahu wa tacaala. Aladiina duulkii badalun min aladiina qablahu waa aladiinadii hore ayaa laga bedelaya, ow ama nactun sifo waa aladiina kuwaasoo la yidhaah nactun waa. Qaala lahum ladiinka annaasu uu u yidhi, ay Nucaymu uu u yidhi, halgodle waa, ay Nucaymu uu u yidhi, Nucaymun ma dhihis, tanwiinta lama ogolaa dee isim markaas isim loosii ilaafeynayo waa. Ay Nucaymu uu u yidhi, Nucaymkoo ibnu Mascuudin, ina Mascuud ah, Nucaymkoo Al Asjaciyu qoladiisa loo nisbeeyey. Ina annaasa, dadka, Abaa Sufyaana iyo wa asxaabuhu ah naaska, qad jamacuu, naaskaasi waxay kulmiyeen, lakum liqitaalikum, idinka la idinla dagaalamidiina waxay u kulmiyeen, aljumuuca ayay kulmiyeen ciidamo, liyasta siluu naaska kum idinka si ay idin jirid gooyaan ahaan bay u kulmiyeen. Faqashow idinka hum naaskaasi ka cabsada, walaa taatuu idinka hum naaskaasi ha u imaanina. Fazaadahum muslimiinta daalika alqowlu wuxuu u siyaadiyey iimaanan ayuu u siyaadiyey rumeen, tasdiiqan uu siyaadiyey rumeen billaahi la rumeeyo, wa yaqiinan ayuu u siyaadiyey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mu'minuunta ama muslimuunta: Allaahu Ilaahay xasbunaa kaafigayna waa, kaafiinaa kaafigayna waa, allihiina kaafinaayo amrahum naaskaas amarkooda naga kaafina oo gaalada loola jeedo. Wa nicma alwakiilu almufawadu ilayhi alamru, macbuud amarka loo bandhigo ayaa nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu khasisaayo, huwa Ilaahay waa. Saasuu leeyahay. Wakharajuu muslimiintu way baxeen, maca annabiyi ayay baxeen sala Allahu calayhi wasalam. Fawaafow muslimuunta suuqa Badrin ayay xaadireen.
Waalaqallaahu, Ilaahayna waa riday, arrucba, argagax ayuu riday, fii qalbi Abi Sufyaani wa asxaabihi yuu Ilaahay argagax ku riday. Falam yaatuu, Abuu Sufyaan iyo raggiisa Beder ma imaanin. Wa kaana macahum, muslimiinta macooda, tijaaraatun, ganacsiyaal ayaa ahaadeen. Fabaacuu, muslimiintu wax bay gadeen, warabixuu, muslimiintu wax bay faa'iideen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fanqalabuu, muslimiintu way laabteen, rajacuu, muslimiinta, min Badrin ay ka laabteen, binicmatin, nicma xaal ay ku silaysan yihiin bay laabteen, nicmaduu min Allaahi ka ahaa, wa fadlin, wa bifadlin xaal ay ku silaysan yihiin bay laabteen, bisalaamatin xaal ay ku dheehan yihiin, wa ribxin xaal ay ku dheehan yihiin bay laabteen. Lam yamsashum, muslimiinta lam yamsas xaal uusan taabanin, hum muslimiinta, suu'un, wax markaasan xumaan ah, min qatlin, dil xaggiina xaal uu ka ahaado suu'a, wa jurxin, wa min jurxin xaal uu ka ahaado suu'a, dhaawac waa. Watabacuu, muslimiinta waxay raaceen, ridwaanallaahi, Ilaahay ridihiisii raaceen, bidaacatihi, bisababi daacatihi, Ilaahay la adeecidiisa ogiyiina ridaha Ilaahay ku raaceen, wa birasuulihi, wa bisababi rasuulihi, wa bidaacati rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa la adeecidiisiina ku raaceen, fi lkhuruuji, bixitaanka ay ku adeeceen nabiga calayhi salaam. Wallaahu, Ilaahay, duu fadlin, fadli alla u saaxiib ah waa, fadligoo cadiimin oo weyn, calaa ahli daacati, Ilaahay daacadiisa ahalkeeda, ahalkaa dushooda alla uu ku tafadulaayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina, mar waa bedel min aladiina qablahu, tantii ka horeys aa laga bedelaya, istajaabuudii wa ayaa laga bedelaya, ama waa nacti, waa la sifaynayaa. Aladiina duulkii istajaabuu ajiibeen, bedel waay mo, liladiina duulkii saas ku wadaysaa, aladiina duulkii istajaabuu ajiibeen, aladiina duulkii qaala lahum nnaas, markii bedelay noqonaysa, ama aladiina kuwaasoo ay noqonaysaa. Wattaqow ajrun cadiimun, ajir weyn baa u sugnaaday, aladiina kuwaasoo, kuwa ajarka weyn kugu sugnaaday waa, kuwa ajarka kugu sugnaaday waa. Qaala lahumu nnaasu uu u yiri Nucaymu ah, naaska ku bayaan, naaska macnaha dadka waxa laga dhigayaba waa Nucaym ibnu Mascuud Alghadfaniyu Alashjaciyu waa naaska, ninkaasaa loola jeedaa bis. Macnaha waa tii ay dhihi jireen waa min idlaaqi lkulli wa iraadati albacd, macnaa kulli aa la idlaaqay, annaasu hadda waa kulli dhammaan waa. Wa maca dalika Nucaym besa loola jeedaa, wa iraadati albacdi waa. Wuxuu yidhi dadka middan dambane dadka la tilmaamaayo Abu Sufyaan iyo raggiis, macnuhu waa kufaaru Maka. Abu Sufyaan iyo raggiis ayaa waa kufaaru Maka, waa ina naasa dambe waa macnaha mushriku Qurayshin, waa mushriku Maka sa tiraadaba ayaa naaskaas loola jeedaa. Waa naaska waa Nucaym naftirkiisa loola jeedaa. Marka wuxuu yidhi dadka waxay idin kulmiyeen idinka la idinla dagaalamidiina ciidamo fara badan ay idinla idin diyaariyeen, macnaa cabsi gelin waayo. Abu Sufyaan sanadkii markii la gaaray abaar ba'ana dhacdayaa layidhi oo Quraysh gaar ahaan ayuu ku habsatay. Ee dagaal mar haddii la galaayana qarash iyo dhaqaale iyo hanti buu u baahan yahay. Markaasa waa awoodi waayey markii Abu Sufyaan ballantiisii inuu meel mariyu Beder xaadiro, waa awoodi waay abaarta ku dhacday daraaddeed. Markaasa siyaasad buu adeegsanaya, wuxuu yidhi Nucaymkaana markaasina 10 halaad oo giil gadguduudan buu siiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: Nucaym oo adiga bax magaalada Madiino tag, muslimiinta cabsi daran kusoo abuur, adiga 10-kan halaad geel qaado yidhi.
Ya 10-ka halaad geel iska qaada adiga, cabsi daran adigu ku soo abuur oo macnaha ayaga meelaha bulshadii meelaha joogaan adigu ku hesheeg warkaan. Macnaha Quraysh la ciidan ku diyaaris, Ilaahay maqlaaye, warnimiyo waa isku tegini Beder, saas dhow yiri ma ya, saasuu ku yiri wa. Marka Carabtana geeluhu aad bay u jeclaayeen, ya geelaha aad bay u jeclaayeen. Nacam, waa dhaqaay, faraskiisu u qaatay, magaalada Madiina u tagay, warkii ka dhawaajiyey. Markaasa wuxuu yidhi, dadka waxay idin diyaariyeen ciidan fara badan oo raggii Beder Uxud xaadiray baan ahaynba, waxayna u diyaarinayaan inay idin jiridsiibaanba, magac Muslim sheeganayo o dhan in la jiridsiiyo, macnaha aanay u kulmeen u yiri. Nimiyo cabsida yiri, iska ilaaliyo ya, raggaas iska ilaaliyo yiri. Macnaha idinka ha tagina oo ha idinka u tagino, ha idinka Bederaas ku tagina, yaan ladin baabi'inin, saasuu ku yiri. Ha macnaa sina cabsi cabsi usoo sheegay macnaha ya. Marka hadalka ninka kan uu dhahayo Nucaym, muslimiinta iyo mu'miniinta wuxuubu u sii ziyeediyeyba iimaan aan caadi ahayn ayba kasii dheefeenba, iyo yaqiin layba kasii dhee inay cabsadaan uu yaqaana laga damacsanaaye, geesinimay kasii dheefeenba, geesinimo ayayba kasii dheefeenba. Markaasa nabiga markaasaa wuxuu yidhi, waan bixaynaa buu yidhi. Aniga markaasna abaar dhacday daraaddeed waxa weeyaan anigu baaqan maayo yidhi. Wa xataa ma aragtay anigoo keligayga bax ya ma aragtaa yuri, kama baaqanayo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga balan ma gubin, nabi Ilaahina balan ma gubin, waantii lagu balama buu ahaa ya. Aniga keligayga oo bax ma aragtaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa muslimiinta gidigooda maca rasuulkan la jiro hal mara waxay yidhaahdeen, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ya, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, macnaha waa xijaab dhammaystiran waa ya. Haddii adiga meel cabsi cabsi adiga aa socotid oo laisku baabi'inayo, laisku dilayo, laisku dhacayo, mathalan haddii adiga aad maraysid oo kale oo cabsi jirto oo qudaca dariiq ha ahaadiin, markaasan dad markaasan qabaa'il isdagaalaya ha aaday, waxay noqdaanba, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil haddii aad tiraahdo bes waa wax kusoo gudbaya ma jiro waa ya. Ilaahay aan tala saartay mar aad tira ila Nabillahi Ibraahim markii Namruud markaa dabkuu shiday, markii lagu gemayo muxuu yidhi? Ya, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil buu yidhi. Ya, ilaan waxaa u imaatay malaa'igtii, malagii biyaha u yimid, naartan ma dhiminaan buu nabi Ibraahim aa la dhaha. Hay, malagii barafka u yimid, ma daboolna gedigiisaba. Malagii buuraha u yimid, intay kuwan kugu dejinin kahor ma daboolna, amarna si. Markaas wuxuu yidhi, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, iska dhaaf buu yidhi. Ya Ilaahaya taladida haya. Dabku muxuu ka qaaday marka Nabi Ibraahim? Waxba kama qaadin mo. Ilaan dabku naftiisa addoon le mu ah ya, waxa la amray le waa gub, waa guwa, ma guurka ma guub karmo warkaas mama saaradaas ya. Ha waxaan gub waa guwaya, ha guun ma guwayo dabka naftirkiisaabu addoon Ilaahay waa amar Ilah ku shaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ya, waa tii uu kasoo dhex baxayba. Marka waxay yidhaahdeen macbuud la tala saarto waa Ilaahay, asagaa nicmo lahaaday yidhaahdeen. Muslimiinta way baxeen, nabigu miciisay baxeen calayhi salaatu wasalaam, suuqii Beder ayna tageen. Bederna wuxuu ahaa suuq oo sanadkiiba hal mar lagu kulmo ah, suuq oo sanadkiiba hal mar lagu kulmo, ilaa iyo dhowr maalin kula soo joogayo, lagu soo kala ganacsanayo, hadana laga soo gadoomayo ayuu ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala argagax ayaa Abi Sufyaan iyo raggiisa qalbigooda uu ku riday subxaanahu wa tacaala. Argagax uu ku riday Ilaahi subxaanahu wa taala. Way cabsadeen gaalada ya, ama aysan dhiiranin. Waa suuqii Bederne maba imaaninba, Badrini suqra waaya ama mawcid saa tirahdaba maba imaaninba. Muslimiinta macooda marka ganacsi bay wateen, gaaladiina wax ganacsi keenay maba jirin, maba imaaninba. Muslimiinta keligoodii ku noqdeen. Markaasa wax bay gadeen, way rabxeen oo ribax weyn ayay rabxeen, waa shilinkiiba shinlay ku rabxeen waa. Ilahay markaasa wuxuu yidhi, muslimiinta way gadoomeen buu yidhi.
Yaa muslimiinta waxa weeyaan way gadoomeen, Bederay ka gadoomeen. Ilaahay nicmadiisa, Ilaahay fadligiisa ayagoo ku silaysan ayay gadoomeen. Bisalaamatin, binicmatin tafsiir u tahay, wa ribxin wa fadlin ay tafsiir u tahay. Waa ayagoo sidaa ku salaysanay kala gadoomiyeen, ayagoo wax xumaana aysan taawanin oo dil ah ama dhaawaca ya iyaduna uusan jirin, wax imaad maba jirinba, gaal imaad maba jirinba, aa tartiibkooda laabteen. Waa way gadoomeen, way raaceen. Fanqalabuu wattabacuu. Marka fanqalabuu ku cadsanta, wattabacuu, fanqalabuu ku cadsanta. Ilaahay ridihiisay raaceenoo Ilaahay adeeciday adeeceen, rasuulka adeeciday adeeceen, sababkii ay ridaa Ilaahay ku raaceen subxaanahu wa tacaala. Oo rasuulka soo bax markuu yidhi way ajiibeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya way ajiibeen. Saasuu leeyahay. Ilaahay waa Alla fadli u saaxiiba, weliba fadli weyn alih u saaxiib waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay daacadiisa ahalkeyda waa tafadula Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa tafadula ayaa wa saasuu. Inamaa wax kale maaha, dalikum kaas ayila dhaa'ilu kii yiri lakum idinka ina annaasa ilakh ilaa aakhiriha laska yidhaahda, kii idin yiri ashaydaanu shaydaan waa yuqawifu shaydaan kum idinka waa idin cabsi gelinaya, awliyaa'ahu shaydaan awliyihiisu idinku cabsi gelinaya, alkufaara oo gaalada ah. Falaa takhaafuu idinku hum gaalada ka cabsanina, waqaafuu idinka cabsada fii tarki amri amarkayga ka tegidiisa dhexdii iga cabsada, in kuntum idinka mu'miniina haddaadan kuwa mu'miniina iimaanana rumeeyeen, iimaanku xaqan oo dhab ah oo ah. Ya inamaa wax kalma dalikum kaas kii alqaa'ilu ee yidhi hadalka in lakum ina annaasa qad jamcu lakum kii yidhi ashaydaanu shaydaan waa yuqawifu xaal shaydaan kum idinka owliyaa'ahu, shaydaan owliyadiisu idinku cabsi gelinaya, alkufaara ah owliyada. Falaa takhaafuu idinku hum gaalada ka cabsanina, waqaafuuni aniga iga cabsada fii tarki amri amarkayga ka tegiddiisa dhexdiina iiga cabsada, in kuntum idinka mu'miniina kuu rumeeya haddaatin iimaanan rumeeye, iimaanku xaqan oo dhab ah wa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kaas idin dhahay ina annaasa qad jamacuu lakum